Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu hadda mar kale aan kusoo laaban hawada annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dabcan barnaamijkii shakhsiyat muslim ayaan ku jirnay. Waxaa noo socday muslimka calaaqada uu la leeyahay qofka muslimka ah oo xaqu lmuslim cala lmuslim. Horena waxbaan kaga sheegnay, inta dhaman ayaan dhamaystiri doonaa. Waxa tan ugu muhiimsan aan dul istaagana waxay tahay an laa yadlimuhu, inuu dulminin qofka muslimka ah. Ikhwaani, waxaad arkaysaa dadka qaarkood qof maanta muslimnimo kula sheeganayo oo walaalkaa muslim ah aw haddana jinsiyad kula sheeganayo oo Soomaali ah, ayaa waxaa laga yaabaa dulumka aad dulminaysid inaad u qaadatid mid sahlan. Ilaahay subxaana wa tacaalana maalinta yowma alqiyaama qofka dulumka ama dhaalimka ah Ilahay subxana wa tacala waa qabanaya. Balse adduunyada naftigeeda wuxuu u malaya qofka dhaalimka ah inuu adkaaday, inuu qofka ka fiican yahay, inuu ku guuleystay, laakiin maalin ayuu shallaynaya. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana cindahu madlamatan liakhiihi, ninkii maanta walaalkiis muslim ah ninka dulmi ka hayow, wuxuu leeyahay dulmiga, wuxuu leeyahay maanta cafis ka dalbo ama xaqiisa sii. Maxaa dhec? Maalin waxaa imaanayso yowma laa yanfacu maalun walaa bunuuna imaanayso. Waxaan leeyahay ikhwaani, dulumka ma waaro, ma daahaya haddana. Oo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu slam xadiisyo badan oo noogu sheegay: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay iska ilaaliya dulum, ummaddiisu kaga dardaarmayay. Ilaahayna horey waxaad arkaysaan inuuba xaaraantimeeyey oo naftiisa ka xaarameeyey, oo xadiis qudsi oo noogu sheegay Ilahi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu anudulma calaa nafsii wajacaltuhu xaraama baynakum falaa tadaalamuu. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: war aniga dhaalim ma ihi, nafteyda waan ka xaramay aan dad dulmay, idinkaas dulmina. Marka dulumka noocyo badan ayuu kala baxaa ikhwaani. Ninka walaalka kaa u geysanaysa qaybihiisa qore qayb aan hadda kor ka sheegnay, laakiin kan waxaan leeyahay kale walaalkiisa. Waxaa laga yaabaa dulumka wuxuu noqon karaa qofka walaalkiisa xaqiisina dhacdaa. Waxaa ka mid a dulumka inaad walaal qof muslim aad qayaantaa, qayaano u samaysaa. Waxaa laga yaabaa dulumka, walidalika qofka dulumka ah muflis wey, qiyaamaha ajir kasta qaato. Masalan haddii culammada way isku haastaan, masalan qaarkood waxay leeyihin dhulka la xoogay, waxaa arkaysaa dhulal baa la iska dhacaya. Waxyaabaha ugu daran way dulmiga lagu dhaco waa dhulalka weyn. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiis ayuu noogu sheegay, wuxuu ninkii maanta taaka dhul ah xaqdarra ku qaata, maalinta yowm alqiyaama dhulka toddobada arla ayaa dhuunta loogu duubaya, uu leeyahay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan Soomaalina annaga oo arkaysa dhib ayaa dhacay, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryan dhibkaas Ilahay inuu naga qaado. Waxaan leeyahay war dadka dulumka ku jirow oo maanta xoolo dadow haasta ama xoolo dadow dhacay, waxaa ku wanaagsan maanta inaad iska ilaalisaa xaqa qofka bini aadanka ah. Xataa mararka qaarkood aad hadda adduunya cafis ka weydiisa, maxaa dhacay maalinta yowm alqiyaama ajarka ajirka aad shaqaysa, soonkaagi iyo salaadaadi iyo wixii maalkaaga iyo wixii aad sadaqaysan jirta dhan asaa loo qoraya. Xoolo baa dadka dhacday, xoolihii iska sadaqaysaa, sadaqadaas nin adiga kuma soconaysa beri. Maxaa dhacay? Nin muflisaas tahay, nin dhaalim ayaa tahay. Marka dulmiga waxay ka mid tahay waxyaabaha muslimka oo nabiga calayhi salam ka ilaaliya qofka walaalkiisna oo dulmiyo. Dulmiga waxaa ka mid ah qishka ayaa ka mid, inaad qishtid haddaa ganacsi ku jirtid ninka walaalka muslimka, inaad beec ama wax xun aa ka iibisa asagoo muslim og tahay, aad u fiirinin jinsiyad, aad u fiirinin, aan u fiirinin waddan, aad u fiirinin badeeca hadda aad ku jirto. Waxaa la doonaya qofka muslimka inuu dulmiga iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dulmiga, waxaa ka mid ah dulmka oo sidoo kale waxaa ka mid ah khayaanada ka mid ah, laba qof oo ku aamintay inaad maanta aa khayaantid. Dulmka waxaa ka mid ah waddankaagii inaad maanta aad gadatid ama aad ummaddii muslim ahayd oo meel arlada Ilaahay subxana wa tacaala u dooray inay Ilaahay dhul ugu dhigo, inaad maanta adiga aad tidhaahid keliya dhulka anaa iskale, oo aad isiisid, oo aad ninka muslimka aad ka erida, aad ka raacdayda. Waxaas o dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dulumka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama ummaddiisa uu ku xisaabtamay ka mid tahay. Idan qofka muslim soo ku dhaqan karaa marka hadduu salaad tukanayo oo soomayo oo muslimadiis kaamil ma naqan kartaa oo sadaqa la baxayo, laakiin uu ogsoon yahay xoolaha uu keenay dulmi ayuu ku keenay, nin muslim ayuu xaqiisa dulka kaga istaagay Asagoo ama qabiil ama madaxtinimo ama wax u sheeganayo ama dhul u sheeganayo ayuu cabiidsaday oo qof uu dulmiyey. Marka safka hore uu ku tukanayay maxay tahay? Marka maalinta yowma qiyaama markii aad Ilaahay hor qaabishid, yowma yaquumu nnaasu lirabbil caalamiin, Ilahay subxana wataala uu leeyahay laa dulma alyowm, maanta dulmi ma jiro uu leeyahay, xaq kasta waa la qaadaya. Maalinkaas ma xisaabtanta marka soonkaaga iyo salaadii adduunka dadkay ku arkayeen, hebel wou tukadaa, hebel saduqo la baxda ku dhahayay, laakiin dulumka adiga aan cidna kugu ogeyn aad dulminaysay, Ilaahay subxana watacaala qiyaamaha halkay la tegaysaa. Taas waa tan mushkiladda ah marka oo qofka muslimka ah laga doonayo inuu shaksiyadiisa muslimka u kaamilo oo markaas u ogaado xaqa uu ku leeyahay qofka muslimka ah. Xaqa ugu weyn waxay tahay marka inuu dulminin ayaa ka mid ah. Xuquuqdu way fara badan tahay oo qofka muslimka ugu leeyahay. Marka arrintaas dulmiga ah noocyo badan uu noqon karaa. Waxaad arkaysaa dulmiga mararka qaarkood wuxuu ka dhacayaa labada isqaba ayuu ka dhacayaa, wuxuu ka dhacayaa mararka qaarkood labada is dhalay ayuu ka dhacayaa, ama waalidka carruurta ha dulmiyo, ama carruurta waalidkood ha dulmiyaan, ama xaaska ninkeeda ha dulmiso, ama asaga xaaskiisa ha dulmiyo, ama dadka diriska ah jiiraanka ayuu ka dhacayaa. Walidaalika mas'alooyinka dhan oo xuquuqda laga hadlayo dhanba, insaankan bini aadanka ah waxa ugu wanaagsan oo ka iska ilaalinaya waxay tahay inuu dulm ku dhicin. Maxaa dhacay? Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xataa nin gaal ah inaad dulmisid xaqa Ilaahay subxana watacaala diinta ma banaynin, gaalnimo aa ku dulmisid oo biikhtilaafi diini adiga ku dulmisid, xaqiisa waa loo qaadaya qiyaamaha oo Ilaahay subxana wataala caadil weye, addoommadiisa la wada yahay, gaal iyo muslimba Ilahay subxana addoonkiisa la yahay. Ayaga way kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, laakiin kufrigaas uma keenayso in adiga aad dulmisid, haddana kuma banaynayso diinta islaamka ma kugu banaynayso. Waxaad arkaysaa in lagugu xaqaaga lagaa qaadayo oo ah xaqa Ilaahay subxaana watacaala addoommada uu kala qaadayo, oo ah wuxuu Ilaahay ka galay asaga tiisu way u taallaa, laakiin adiga in lagugu cafinayo u malaynin inaad dulmi aad qof insaan ka gashid. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam taqwada iyo waa isla xiriiriyay iyo quluqa wanaagsan, wattaqi allaha xaythuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nacam, qadka telefoonada. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo sheekh, su-aal ma la weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa naq asaa kula hadlayo, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamayaa.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, su'aal, laba su-aalood yar baan ku weydiin lahaa insha Allah.
Waa garta.
Su-aashan ku weydiin lahaa koowaad waxa weeyaan, marka gabadhu haddii ay ka codsato ninkeyga, marka ay de wax dhib gurigii problem jiro iyo dhibaato qofkii dumareed kolba ay dareemayso inayna markaa marxaladda ay ku jirto ayna u adkeysan karin, hadday weydiisato markaa ninkii warqadii oy tidhaahdo inaad warqadayda ay sii, dembi intee leeg baa kasoo gaadhaya? Aniga walaalahayba inaad naga jaahil kartaan jeclahay su-aasha haddii Ilahay idhaahdo. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, gabadhii markay cadhoonayso hadday tidhaahdo xitaa meherna kaama rabo, meherkii sidaa ma kaga saamaxmaya?
Ama su-aasha koowaad waqti furiinka asbaab waa inuu lahaadaa gabadha, hawadeeda inay raacdo maaha furiin iska dalbata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ka soo aroor u dhahayo ayu imra'atin oo gabar kasta oo ninkeeda ka dalbata talaaq biduuna ba'sin, sabab la-aan iska doonato, raa'ixada jannada xataa ma arkayso. Marka hadday sabab ay jirto waxay ahaataba. Walidaalika waxaa la doonayaa in ehelka loo bandhigo, adiga kaligaa inaa kugu ekaato maaha, waa inaa qaraabada u sheegtaa oo Ilahi subxana wataala fain khiftum shiqaaqa baynahuma fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, oo labadooda reer ay fiiriyaan oo dhulumka ama waxa aad dhibsanaysa la arkaa. Hadday yihiin marka waxaad xamili karin, markaas ayaga ayaa markaas aan arkaya. Ama hadday sabab ay jirto way dalban kartaa asbaabta. Marka culamada fuqahada waxay ka sheegaan nafaqa, hadduu nafaqa siinaynin, hadduu firaashka xuquuqdeeda uu ku gudanaynin, hadduu safarkiisa uu dhaafo 4 bilood, waxaasoo kale waa asbaab u banaynaysa gabadha inay furiin ku dalbato. Ma aha inay furmayso, laakiin asbaab inay furiin ku dalban karto ay ku dimbaabayn. Kadibna qaaliga markaas oo asagana uu yeeraa masalada qado wey, ma aha fatwo kaliya oo laba dhinac markaas la eegaa say wax u jiraan, waxay sheeganaysa inay dhab tahay in kale. Maxaa yeele qof kasta wuxuu iska sheegta xukun laguma qaada. Nabiga alayhi salam saasuu yidhi, haddii dadka loo yeeli lahaa wax kastay sheegtaan, dad baa xaquuq kale iska sheegan lahaa. Xadiisa ku arooray. Taas waa taa. Ama masalada kale oo ahayd meherka cafiska, xaqay u leedahay meherka inay cafiso. Ama xaaladda qadabka ay ku jirto waxaa la fiirinaya marka xaaladda ay ku jirta qadabka saddex martabay u kala qaadaan fuqahada. Martabada ugu sarreysa oo qofka u ogeyn oo ah iqlaaq uu gaaro qofka oo ogsooneyn wuxuu afka ka qiray, oo xataa asaga naftiisa ogsooneyn wuxuu afka ka sheegay, oo marka dadka ay u sheegaan yidhaha meherkaaga waa cafis, ay dhehaysa in goorma cafiyey, xaaladaas oo kale meherka ma cafis maayo, oo waxay qofkaas xaaladaas ay gaarto. Laakiin xaalad kale cara iska caadi ah inay tiri meherka waan ku cafiyey, Waa cafis ma carada oo martabay kala leedahay laftigeeda. Marka tii aa wax ku cafisay gabadha in la ogaado wey, sheekh uu tagtaa oo la wareysta, markaasna xukunka loo sheego insha Allah. Qadka dhinaca kale. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Qofka kalarka madaxa marsado dembi miya?
Kalarka wax dembi maaha haddii, laakiin maxay u marsanaysa horta qofka gabar la qabo maysa waa gabar aan la qabin. Haddii gabar la qaba ay tahay oo ninkeeda uu yidhaha casaan iyo yellow iyo wax ii marso, u marsan kartaa, wax dhibaya ma laha insha Allah, way u banaan tahay.
Gabar la gabar la qabo waa. Asalaamu calaykum sheikh.
Nacam, dhinaca kale. Alo.
Hello. Salaamu calaykum.
Nacam.
Sheekhaan rabaa walaal.
TV-ga iska gaabo, asaa ku maqlayo.
Haye.
Nacam.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa la fiican yahay, alxamdulilah, aad baan u ladanahay, aad baan u mahadsan tahay. Su'aal wacdigaaga waxa weeye, magaalada Muqdishoan joogaa. Waxa weeye meeshaan dhibaato xun baa ka taagan.
Waa garta. Nacam.
Waxaan jeclaan lahaa dadka inaad kala hadashid. Dad boqolaal ah baa hantidoodii lagu haystaa, dad baa xoog ku haysta, waa iska tukanayaan, masaajiday galayaan, dadkii qabaa'ilkii la hadli maayaan, culimadii ma wacdiyeyso. Maxaa dadkaa kula talin lahayd? Dad 20 sano ka badan dhulda leeyahay iyo guryada leeyahay iska dhexlaya, maxaa kula talinaysaa dadkaas? Anigu hadda dadkaasaan ka mid ahay, Xamar baan joogaa, gurigeyga meel ku dhow baan ku haystaa. Si kasta waa yeelay, waa noo waa laga qaadi waayey. Dawlad iyo shacab iyo meel walba waa tagnay. Dad badan oo aniga la midana waa jira. Maxaa arrintaa ku talinaysaa, sheekh?
Nacam, baaraka Allah fiik. Waa arrin muhiim, waa arrintaan ka hadlayno oo sulb almawduucan ka hadlayno. Ikhwaani, waxaad ogaataan aakhire iyo adduunya way kala badan tahay. Qofka muslimkana waxaa la doonaya diinta inuu ayada dhan aamo, udkhulu fi silmi kaafa. Diintaana waa isku xiran tahay. Reer Bani Israa'iil waxyaabaha lagu ciqaabay, Ilahay ku ciqaabay, waxaa ka mid ah atu'minuuna bacd alkitaab watakfuruun bacda, inay diinta ay ka qaataan qayb, ay ka qaataan qaybna ay ku kufriyeen, ay diideen. Haddii uu marka qofka muslimka uu dhahayo anay diinta waxaa ka qaata kaliya salaad iyo soon, saas ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisa waa cad yahay oo dhahayo war maanta ninkiisa wala nin muslim ah dulmi kaga jiro xoolihiis xaq ka qaata, khaasatan dhulka markay tahay sabca araan shibran uu ku tilmaamay nabiga, taaka ninka dhul oon lahayn qaata. Ilaahay subxana wataala todoba arlo ayuu qoorta ugu duubaya. Ha u fiirinin waa laga adkaad, ha u fiirinin risiqaaga Ilaahay hayo. Waxaad ugu tegeysaa ninkan shalay ayuu dhib ku gaarsiiyey, ha u fikirin. Mararka qaarkood dadka waxaa laga yaabaa umuur adduunyawiyi inay wax ku dhisaan oo ah shalab ninkan asaga laftigiisa siduu ku keenay ama dulmiga ku qaatay, asaga iyo rabbigiisa taalla qiyaamaha. Asaga laftiisa dulmi ku qaatay shalay, asagoo dad kale kaga xaq badnaa. Hadduu uu nin madax ahaa oo asaga walaalkiis ahaa uu u faa'iideeyey oo xooladooda u gooyey, man ikhtataca, xadiiska nabiga calayhi salaam uu sheegay, kan u gooyey iyo kan loo gooyey dhulka u gooyena waa la qabsanaya qiyaamaha. Marka adiga waxaas ha ka hadlin, maalinta yowm alqiyaama adiga ayaa qabriga galayo. Haddii aad wax caddeyn u haysan gurigan oo aad qofki lahaan uu kula taagan yahay, aad og tahay inaad adiga degtay, Ilaahay kaga baq oo waxaad ogaataa aakhiradaada fiirso. Shalay guriga adoo deganina nooleed, Ilahay risqaaga saa qaado, wamaa min daabatin fi lardi illa cala Allahi risquha, risqaaga Ilaahay. Maxaa marka naar ugu gadanaysaa dhul? Mase adduunyo imise dhul ayaa lahaatay oo ka tageen oo god laga qaaday. Kullu ibnu antha wain taala salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'i maxmuulun. Wargeeri ayaa ka dambeysa, waa lagu qaadaya. Marka ha fiirinin xaysiyaadka iyo asbaabaha, fiirin nafka nin kastoo naftaada u cabso. Qofka aad guriga siinaysa ha fiirinin, ma laga yaaba laftiisa inuu ku nafci doono, adiga ma ogsoonid. Marka waxaan leeyahay war hanti Ilaahay subxaana watacaala ayaa naar loo gelin, dulmiga la iska ilaaliyo. Maanta ayaa maalin waxaa imaanaysa yooma laa yanfacu maalun walaa bunuuna imaanayso, maalin oo maal iyo carruur iyo aan wax anfacaynin ayaa imaanaya. Maalinkaas maxaa samayn doontaa oo qiyaamaha Ilahay subxana maxaa la hordegi doontaa haddii aad lagu yidhaaho salaadaadi iyo soonkaaga iyo zakadaadi waxaa qaatay? Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay atadruuna man almuflis, mufliska ma garanaysaan oo asxaabta ku yidhi. Markaas waxay yidhi almuflisu mina man laysa lahu dirhamun walaa diinaar, ninka aan lacag lahayn waa yidhi muflis. Markaasuu yidhi almuflisu min ummati waxaa ka mid ah nin buurahan oo kale oo buuraha Uxud iyo Jabal oo Madiino tilmaamaya oo ajar la yimid oo soon la yimid oo salaad la yimid, laakiin wuxuu yidhi waqad dalama hada wa shatama hada, ninkan ayuu dulmiyey, ninkan xaqiisa qaatay, kanuu aflagaadiyey. Maalinta yowm qiyaama way soo hortaagayaan.
Maalin dadka dhan dadka ay ka carareen, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa ibnihi, oo cid ku ag taagna ay jirin, oo qofka dhahaya yaa i furanayo u dhahayo, ayaa dadka dulmiga uu ka galay ayaa loo keenaya. Wuxuu leeyahay yaa rab is'alnii. Kan wax dilay naftigiisa, qaatilka, waxaa layidhi asagoo dhiigga ka da'ayo ninka wuxuu dilaya oo qaatilka wax diluu keenaya, maqtuulka keenayo. Ilahay wuxuu leeyahay salhu lima qatalanii, ninkan muxuu ii dilay? Ma qabiilnimo ii dilay, casabiimo ii dilay, xoolihii inuu dhaco muu ii dilay? Waxaasna ayaa imaanaysa. Marka ikhwaani, waxaan filayaa qofka muslimka inuu Ilaahay u laabto ayuu xaqa bixin karaa, laakiin dowlad iyo handadaad maaha. Idinkana dadka xaq lagu leeyahow, waxba arrinta dowlad ha ku cararne, culummada ku carara. Dadka qalbigood hadday jilcaan oo Ilaahay la xasuusiyo, kuwaas ayaa wax bixin karo. Laakiin inaad meelaha ka istaagtaan, idaacadaha dadka ka afalagaadaysaan, ama aad dad qabaa'il ah ku tuhuntaan inay wax dhaceen, aw berin aad tiraan xaqayga laga haysta, maaha. Qofka waxaa la doonaya walaalka muslimka ah dembiga ha ku kaalmaynin. Nabiga calayhi salaam nin qamro caba wuxuu ku yidhi walaalkiin shaydaanka ku kaalmaynina. Marka waxaa la doonaya labada dhinacba asluubtaas inay u maraan ee ogaadaana labadooda Ilaahay inuu ka weyn yahay oo xaqooda ah iyo dowladda iyo wax kastoo la sheegay inay Ilahay ka weyn tahay. Taas ayaan leeyahay ikhwaani, insha Allah barnaamijyada saas oo kalena culummada Ilaahay waxaan ka baryay inay badiyaan oo dadka lees jeclaysiyo qulubtooda, dhibka kala gaaray iyo xumaantada ay naqan mid ah lees cafiyo. Waxyaabo waaweyn ayaa naga dhexeeya ikhwaani, oo u baahan nahay islaamnimada inaan aan ilaalino oo aan iscafino, Ilahay dartiisa, Ilahay xaggiisa nagu weynaado. Laakiin ummad maantana is haysato oo Ilaahay baa taa tira u cafi dartiisa oo Ilahay agtiisaba ka yar yahay, waa dhibaato wey. Gaalada waxyaabahay ku dhameen waaye. Wamaa qadarullah xaqa qadrihi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay Ilaahayna qadarinin. Hadduu Ilahay agtaada ku weyneyn, yaa alla agtaada ku weyneynayo? Waa wax dhibaato ah. Ilahay waxaan ka bari dhammaanteenu xaqa Ilahay noona tusaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna tibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Ilahay Soomaalina qulubteeda asku jeclaysiiyo, dadka dhaalimiintana Ilahay xaq ha tuso inay xaq xuquuqda celiyaan, kuwa oo madluumiintana ayagana Ilahay subxana wa tacaala waxa wanaagga ha tuso. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay.